Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bismillahi, assalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr, meel walba aad joogtaan. Halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-keena, Facebook iyo sidoo kale barteena aan ku leenahay TikTok ee Qaranka TV Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, followda ha ka hilmaamin barteena Facebooka, barteena TikTokna ha ka hilmaamin followga, YouTube-keena subscribe soo dheh, muuqaalkaana meelo fogfog gaarsii. Mar walbana warbaahinteena Qaranka TV Media waxaa ugu imaataa xoga xasaasi ah oo lagu ilaalinayo qarannimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale warka xaqiiqdiisa. Annagu waxaanu raadinaa ama aanu markaasi dabagal ku samaynaa xogihii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Wixii aynu soo helno oo xog ah ama news ah oo ama siyaasi aynu markaasi galaangal leh oon magaciisa halkaa kusoo gudbin karin aanu la xiriirno, ama xogaha ugu dambeeya markaa la karkarinayo ayaynu soo gudbinaa. Daawadayaal, inta badanna war aan la hubin ma soo sii deyno. Waxaan shalay idiin sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud oo horey markuu mucaaradka ahaa shirkii beelweynta Mudulood ee magaalada Muqdisho isagoo qabaqaabiyey inuu mar kale codsaday in Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u arko hogaamiye saameyn leh, maadaama uu ahaa guddoomiyihii maxaakiimta, horey usoo noqday madaxweynihii kumeelgaarka oo xilligii 2012-kii madaxweynuhu xilka kala wareegay uu ahaa nin saameyntiisa le uu yahay, saameyn ciidan, saameyn waxa weeyaan bulsho, taageerayaal adagna leh. Wuxuu u arkay Deni waa nin fog buu yidhi oo jooga Garowe, nimankaa Daarood waa niman inta badan fogfoge, Farmaajona waxa weya reero dhibba ma ahane, bal nimanka Muqdisho kula jooga ee ama Mudulood ama Hawiye ee saamaynta leh ee marka muduxleedkaagu uu dhammaado xabad dabada kaa geli karaa, nimankaa iskala hadal. Inkastoo markii hore cuuryaamin uu ku sameeyey beesha Sheekh Shariif uu ka dhashay, beel hoosaadku waa Harti Abgaal. Dabcan qabyaaladu qabiilka qabyaaladu ceeb ma muxuu ahaa, qabyaalada ceeb, qabiilku ceeb maahan. Marka wax walba waanu sheegaynaa si dadka Soomaaliya u fahmaan. Beesha Harti Abgaal oo saraakiishii Badbaado Qaran ciidankii la dhihi jiray ugu saamaynta badan lahaa, saraakiisha ugu saamaynta badan bay lahaayeen. Wax waxa weeyaan la finish gareeyo iyo wax shaqada laga eriyo iyo wax waxa weeyaan mission ku dhinta ayay noqdeen. Taliya Shaah Macab baan ogeyn, waa geeriyooday ninkaas, furmihii hore waxa weeyaan baa loo diray. Ninkii ay dhihi jireen muxuu ahaa Sanay Cabdulle, hadda waxaa laga dhigay nin howlgab ah sida lasoo sheegayo. Xaadoole waa iska xildhibaan hadda. Rag badan oo markaas madaxweyne Sheekh Shariif ay isku kooto hoose ahaayeen ayaa kala diris farsamaysan lagu sameeyey. Intaa hawsha kuma ekaan, iyadoo 2 sano kadib laga baqayo. Ragga kale oo laga baqayo waxaa ka mid ah Xasan Cali Khayre oo isaguna saameyntiisa leh, oo rag saraakiil iyo markaasi ciidan ah ayay markaasi isku hayb yihiin oo beesha uu kasoo jeeday Mursade u dhalatay oo laga cabsanaya, iyagana waa jiraan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isaguna siyaasi mucaarada, isaguna saameyntiisa ayuu leeyahay. Marka Xasan Sheikh wuxuu istusay dastuurka wuxuu ku tutumanayo dadka magaalada caasimadda ka fog ee aan markaas ciidamo magaalada gudaheeda ku haysan ama aan magaalada gudaheeda shoobra ka samayn karin, waxba inaysan saameyn u geysan karin. Horta beesha Hawiye inuu iska soo moosmooso, albaabada iska soo xirxiro ayuu dambiday. Marka halkaa laga hadlayo qodobkaas waa muhiim. Marka ninka Sheekh Shariif la dhahayo waa nin jabhad ah, waa nin soo xabada ritay, waa nin waxa weeyaan maxaakiintii Bandiiradley ka soo noqday oo waxa weeyaan Puntland iyo Somaliland keliya inay qabsadaan ay u harsanayd, ninkii waxa weeyaan hogaaminaya weeyaan. Waana nin aan waxa weeyaan nixin waayo oo maaragtay oo waxa weeyaan ad adag. Marka ninkan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu istusay inuu ninkaas iska soo xidho barnaamijkiisa toobigiisa. Arrintaa waxaa ka qayb qaadanaya ganacsato kasoo jeeda beel hoosaadyada Wacaysle iyo sidoo kale Harti Abgaal. Waxaana nimankan isku soo arkeen markii hore, haddana Mudulood badan baa ka qayb qaadanaya, siyaasiyiin iyo ganacsataa. Waxayna isku soo arkeen markii hore meesha la yidhaahdo xaramka ayay isku soo arkeen. Daawadayaal, marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed xalay arrin ayuu, shalay arrin ayuu soo bandhigay sida lasoo wariyey. Wuxuu codsaday shirka u dhexeeya Xasan Sheekh iyo isaga inuu yahay kaas foolxumo inuu noqonayo. Hore ayay isku soo arkeen shirkii horena, shir hordhacu ahaa oo cumrada markii maalin hore la aaday laisku arkay. Xasan Sheekh uu Sacuudiga aaday. Sheekh Shariif wuxuu codsaday in lagu soo daro shirka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Siciid Cabdullaahi Deni, uuna noqdo shirku shir u dhexeeya iyo sidoo kale dhinacyada kale ee Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Shakuuriyo. Shirkuna uu noqdo shir u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnihii diidanaa dastuurkii la boobay ee la bedelay ee kumeelgaarka ah ee dastuurka cusub lagu bedelay. Maadaama uu Sheekh Shariif kudlad mucaarad uu ka tirsan yahay, marna uu xildhibaan yahay, marna uu rag dee ay isku mabaadi ay yihiin ay jiraan hadda oo waxa weeyaan isla socdaan, oo laga xusi karo madaxweyne Farmaajo Iyo sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni oo xataa Garowe ay ku wada kulmeen. Arrintu in halkaa marka laga bilaabo, Xasan Sheekh maadaama uu kursi ku fadhiyo, kursi weliba Soomaalida uu ku fadhiyo, Sheekh Shariif khudbadihiisa ugu dambeeya waxaa ka mid ahaa Xasan nin qabyaalada inuu noqday isaga iyo muxuu ahaa xukuumaddiisaba. Marka maxay ku falaysaan qabyaalad? Maxaad kaga falaysaan mar haddii ammaanadii iyo ummaddii o dhan wax idiin igmatay? Ma u shaqaysaan ayaa hadalladiisa ku jirtay. Waxaa la soo warinayaa arrintaa inuu Xasan Sheekh ka cududaartay oo u baahan yahay inuu shirbeeleedka inuu aad ugu rajo weyn yahay inay isku afgartaan, kadib waagii dambe hala gaaro. Arrintaas inay dhici doonto in kale lama oga. Xasan Sheekh kolley safar hal maalina oo arrinta qaadka iyo arrinta kulanbeeleedkaas ayuu maanta ku joogaa magaalada Nairobi. Wixii xog ah beritoolna inuu ka noqday u badan taha la leeyahay. Ilaa caawa inay kulmaan ayaa loo badinayaa Sheekh Shariif iyo isaga iyo ganacsato Harti Abgaal iyo ka socda iyo Wacaysle iyo guud ahaan Mudulood. Arrinta markii hore waxaa lagu guulaystay Cali Geedi oo muxuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ka ra'yi duwanaa Xasan Sheekh, arrintiisa in lasoo afjaraa lagu guulaystay. Waa tii waxa weeyaan Cali muxuu ahaa Maxamed Geedi oo maalin dhowto taageeraya arrinta dastuurka la arkay. Arrintaa waa lasoo afjaray, siyaasiyiin isla beesha ayaa soo afjartay. Marka ina beeshu dee beelahoo dhan waa shiraan dabcan, waxa weeyaan u gooniya beeshu waa ka shiri kartaa, cidna ma diidana. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu dastuurka ummadda Soomaaliya intuu jeebka ku rito uu dhaho cid wax yeeli karta ma lahan, nimanka Muqdisho ila jooga xabadda igu ridi kara keliya aan iska soo waabwaabo, kuwa kale oo caasimadda ka fog iyagu waxba ima yeeli karaane, waxaan doonaana samaynayaa. Caqliyadda horta ka socota magaalada muxuu ahaa Nairobi waa midaas. Madaxweyne Sheekh Shariif arrintaa dabinka ama ku dhici doonaa, maadaama madaxweyne Soomaaliya raadinayo, maadaama nin mucaarada uu yahay, maadaama waxa weeyaan siyaasiyiin kala gedisan ee aragtida ka siman yihiin, dabinkan ma ku dhici doonaa oo maxarood doonaa mise waxa weeyaan wuu gacmuhu ka taagi doonaa? Taas way soo bixi doontaa. Wax qarsoomaya meesha ma lahan. War kasta iyo xan kasta iyo xog kasta halkaana idinku soo gudbinaynaa. Mar walba fadlan nagu xidhnow, subscribe noo ahow, muuqaaladana like saar si meelo fogfog ay u gaaraan. Waxaan rajeynayaa Sheekh Shariif in uu dabinkan wasakhaynta ah, waa wasakhayne, shaarkiisa iyo mirihiisa lagu wasakhaynayo, inuu isaga carari doono ayaan rajeynayaa, laakiin waa arki doonaa maxaa saameyn oo ka dhalan karaa xataa haddii siyaasiyiinta waxa weeyaan oo dhan oo Mudulood ama kuwa Hawiye ay taageeraan ama beelaha qaarkood Soomaaliyeed qaybo ka mid ay taageeraan Xasan Sheekh. Waxa weeyaan dastuurka uu ku ciyaarayo ummadda Soomaaliyeed ee 30-ka milyan ama 50-ka milyana iska leh. Waxa weeyaan si kasta oo tobanaan waxa weeyaan siyaasi iyo tobanaan ama isku qabiiltiin ama isku kooxtiin ama isku ururtiin, xataa kala qabiil ahaadee, ay ku taageeraan, dastuurka Soomaaliyeed Soomaali weyn baa iska leh. Waxa weeyaan umana socon doonto, wuu isdaalinayaa un keliya, wuu ogyahay. Arrinta kale ee meesha soo baxaysa waxay tahay hogaamiye qabqabla ah oo hogaamiye qabiil ah in markii hore lagula kufay oo koox lacag qaatay. Kolley laguma dooran waxqabad iyo wadaniyad iyo ummad Soomaaliyeed masiirkeed laguma doorane, koox lacag qaadatay inay kula kufeen qabqable ka mid ah qabqablayaashii Soomaaliya in ay xil u doorteen, uuna wato howlihiisii qabqablanimada ayaanu daawadayaal idiin sheegaynaa ama idiin caddaynaynaa. Arrinta kaloo ceebta ah oo aanu ka hadli doono barnaamijka barnaamijkiisa xiga waa arrinta qaadka oo iyaduna wejigabax iyo foolxumo uu Xasan Sheikh dul sabaynayo. Fadlan muuqaalka sii shargale, saaxiibadaa la wadaag wixii fariina. Sidaad u aragtay shirkaas, Sheekh Shariif ma ka qayb geli doonaa baa is leedahay, mise waxa weeyaan wuu ka maquuran doonaa? Hadduu muxuu ahaa ka maquurtana, xogta annaga idiin soo gudbinayna. Sidaad u aragtay laakiin dhanka hoose in Xasan Sheikh uu qabqaba leeyahay shirar qabiil qabanqaabinaya, dhanka hoose nagula wadaag fikirkaaga, waana mahadsantaha.